Magaalada Muqdisho maanta amni maaha. Meeshaad marto dhagax baa yaalla, meeshaad marto jawaan ciidahaa yaalla, madaxtooye ma mari karti, inta ma mari karti, waddooyinka waa xiran yihiin, meel walba waa xiranta. Xaggee marnaa? Dadka ciriiri baan ku jirnaa.
Waxaan xaqiijinaynaa magaaladan qaraxyada inay ka dhammaadeen, dilkii uusan sida hore ahaynoo.
Ha, Muqdisho dadka ku nool ciriiri xun baanu ku jirnaa oo 15 sano ciriirigaas hor yaalla.
Mudane madax Mudane murashax.
Anigu waxaan u yeeraan kuu sheegaya, waa ku dhamaynaya.
Hal mar ma aan kaa dhex gala meeshaas. Maxaa kaaga baxay doorashada 2022-ka adiga ka murashax ahaan, qarash intee la eg?
70 milyan oo lacag ah in laaloosh loo bixiyey habeenkii doorashada, habeenkii wax labaa la dooranayaa la yidhi.
Meeqa codaa heshay markii la codeeyay?
Hal cod.
Adima soo codeeyey mase waa lagu codeeyey?
Meelu maaha, waa lii codeeyey.
Dowladda ajnabi ah kuwa lacag ka soo qaata, xildhibaano la soo qortay, lacaga la bixiyey, Maxaa la yidhaahdaa, waxaasoo dhan ay ahayd.
lacag la bixinayey.
Wixii ka soo baxayna waxaa tidhi?
Wixii ka soo baxayna hadde waxa ka dhashay waa waxa maantana haysta.
Okay, adiga halkee baad uga jirtay waxaasoo dhan ishuwan? Ma kuwa lacagta bixiyaad ahayd? Ma kuwa lacagta soo qaataad ahayd?
Anu midna kuma jirin.
Ma xildhibaanada kuwa soo qoranayaad ahayd? Halkeed uga jirtay? Waxaad jeedisay eedeymo waaweyn oo musuq, lacago lagu gatay xildhibaano iyo codkii iyo doorasho aan wanaagsanayn. Haddana eedaasi qof leh mana la wadaagaysid. Yaa is leedahay mas-uuliyaddaas way qaadayaan amaam Allah iyo amaama shacbi Soomaali?
Ammaankii iyo argagixisadii dalka ka jiray sidii bay u taagan tahay. Musuqii iyo haykalkii dawliga ahaa oo shaqayn la oo musuqu uu baahay sidii buu u taagan yahay.
Lagu tiri waxqabadka dowladda annaga waxaan ku ammaano oo ma hayno 40 sano.
Madaxweynaha waa hor yaalla dhulkii mataqaanaa dadweynaha ama public propertygii oo uu xaraashtay oo uu bara kicinaya dadkii masaakiinta baa hor yaalla. Wuxuu ku faanay uma jeedo anu madaxweynaha iyo dowladda maanta jirta.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan Dheelitirka. Waxaan ahay Aweys Xasan Maxamed. Barnaamijkan alaab waxaan kusoo qaadanaa mawaadiicda la xiriira siyaasadda iyo siyaasiyiinta. Toddobaadkan waxaa barnaamijka la joogaan uga mahad celinayaa murashax Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo 2022-kii ama doorashadan tii ka horreysay isu soo taagay kursiga madaxtinimada Soomaaliya, ha yeeshee aan ku guulaysanin. Mar labaad hadda u taagan inuu ka mid noqdo siyaasiyiinta u tartamaya 2026-ka iyo hoggaanka ugu sarreeya dalkeena Soomaaliya. Ila soo dhaweeya murashaxa. Soo dhawow murashax Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi.
Aad baa mahadsantaha Aweys, adiga iyo tiimka bodcastigaaga soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo keen dambeysay waraysigii 2022-ka, 21-ka, maalmihii aad ku jirtay halgankii doorashada Soomaaliya. Soma wacnid marka hore, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay. Ilaahay wuxuuna siiyey 4 sano oo kale cumrigeena oo annagoo caafimaad qabna oo hami iyo himilo intaba leh.
Waaya, waxaa tahay ganacsade qurbaha muddo ku noolaa, wax ku bartay, ilmaha ku korsaday, wax ku baray, dalkana ka warqabay tan iyo 2000. Maadaama aad tahay ganacsade, maxaad siyaasadda ku falaysaa ood ka soo doontay?
Waa su-aal meesha ku jirta. Siyaasadda iyo ganacsigu sibay xiriir u leeyihiin. Qofka hadduu muddo ganacsi ka shaqeeyana inuu u xuub siibto inuu siyaasadda dalka ka qayb galo waa dhaqan caadi oo jira. Annagana waxaaba noo sii dheer siyaasadda dalka Soomaaliya oo muddo dheer iska fadhiid noqotay oo aan lagu guuleysan in dalkii siyaasiyan loo mideeyo, dowlad dalka hanatana ay hana qaadi weyday. Fursaddaas waxaan isnidhi ama Ilaahay kaa dhigaa qofkii ku guuleysan lahaa maanta dalka Soomaaliya hoggaankii uu u baahnaa ee saxa ahaa ee ka maqnaa inaan isku dayo inaan noqdo ayuu ahayd horta isku daygaygu amase damcaygu. Fursaddaasna waxaan rajaynaynaa doorkan inaan ku guuleysano haddii Ilaah yidhaahdo, dalkan aan wax ka bedelo oo aan noqono hoggaankii saxa ahaa ee mudnaa maanta dalkeena wax ka qabto.
Waayahay, haddii aan ka bilaabo su-aasheeda koowaad, dabcan ararayga ahayd taase, maxaan ka naqaanaa murashax Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo ganacsada ah, haddana doonaya inuu Soomaaliya hogaamiyo?
Aniga hadda maahan markii ugu horreyso, runtii muddan ku jiray.
Tartanka siyaasadda iyo barnaamijyada siyaasadda wax badan baa laga wareystay profilekayga. Marka waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Hadda intii u dambeysay ganacsadaan ahaa, 25-kii sano u dambeysay wadanka gudihiisaanan ku noolaa oo ka shaqaynayay, ganacsi badan aan ka abuuray oo in la faahfaahiyo waqtigeeda u baahan. Markii horena dee Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliya ku barbaaray, waxbarashadeedii hore Soomaaliya ahayd. Dabcan waxaan ahaa dadkii qurbaha aaday, laakiin waqti dheer soo laabtay. Dadka qurbaha jira intooda badan waxaa laga yaabaa intaan anugu dalka kusoo laabtay kabacdi inay dhoofeen. Marka waxaan isleeyahay khibrad wadankana waad leedahay, dibaddana waad leedahay, caalamku siduu nool yahay iyo siduu u shaqeeyo siyaasiyan. Khibraddaas iyo aqoontaas waxaan isleeyahay maanta dalka inaan uga faa'iideyso inay mudan tahay.
Laakiin khibraddaada waa mid ganacsi, mid siyaasadeed iyo hoggaan ma aha.
Siyaasaddu cid gaar ah oo horta u xiran tahay ma jirto, ama cid gaar ah oo iska leh ma jiro. Khibradda nololeed mar walbaba waa muhim. Ganacsiguna wuxuu mar walbaba uga duwan yahay oo u dheer yahay oo afdal uu uga yahay siyaasadda inuu ka shaqeeyo. Ganacsigu waa meel quality-gu ay muhiim tahay, faa'iida in la keeno ay muhiim tahay, tayadu ay muhiim tahay, maamul wanaaggu uu muhiim yahay, waayo inaad faa'iido keentaa laga rabaa. Marka qofka kusoo barbaaray ganacsi, ganacsigaasuna successful ka dhigay, dowladnimadana sidii ganacsigiisa uu successful uga dhigay iyo waddada uu inuu maro ayay u badan tahay una dhowdahay. Dadka siyaasadda badanaaba ku guulaystana waa dad ganacsi ka soo shaqeeyey oo ganacsi successful soo dhisay, oo taariikhiyan waa laba mehnadood oo isku fan bulshada loo adeegaa. Marka dad aan nolosha khibrad badanna ku lahayn, wax guulaystana aan qabanin, waxaa uga mudan dadka ganacsi ka shaqeeyey.
Inaad ganacsi ka shaqeysa mooyaane, Ustaad Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi, hoggaan kale ama hay-ada ah ama bulsho ah oo aad leedahay khibradeeda ood is leedahay way kaa caawin kartaa ama kaabi kartaa hoggaanka dalka?
Intaan ganacsiga bilaabin shaqaalaan ahaan jiray. Shaqaalahana majaallo kala duwan oo shaqaan soo qabtay, oo qaarkood maamul sare yihiin, qaarkood marketing iyo sales yihiin, qaarkood bulsho loo adeegaya yihiin. Marka iyaga laftigoodu private sector bay u badnaayeen, qaarna public sectorna wuu ku jiray. Marka khibrad maamul iyo bulsho in la maamulo iyo aragti in la develop gareeyo ama fikir la horumariyo ama fikir la abuuro waxa lagu bedelayo mar walba waxay noo ahayd aasaaska aan ku shaqayno. Maantana Soomaaliya waxaan isleenahay waxay u baahan tahay aragti wax lagaga bedelo duruufaha jira, aragti caqabadaha jira xalkoodii lagu keeno. Waxaasoo dhanna waxaan isleeyahay da ahaan iyo aqoon ahaan iyo khibrad ahaan iyo aqoonteyda bulshada Soomaaliya inaan maanta wada leeyahay.
Waa leedahay. Goormee ay kugu dhalatay hamiga ah inaad dalkan hogaamiso?
Waxay ugu dhalatay doorashadan hadda la malaynayo tii ka horreysay markii la malaynayay. Run ahaantiina waxa weeye ganacsigii baan ka retire garay. Marka inaan waxtar yeesho bulsho, waxtarkaasna uu yahay maximum ama waxa ugu tiro badan oo duruufaha dalka ka jira waxa laga qabto ayaa ahayd baahida ugu muhiimsan oo markaas dalka ka muuqatay. Siyaasadduna ama nidaamka siyaasiga ahina waa furaha ugu muhiimsan in dal wax laga bedelo oo mujtamac dhan lagu sameeyo waxa la yidhaha social transformation, oo u baahan hoggaan aragti sare leh, hoggaan khibrad sare leh, hoggaan daacadnimo leh, hoggaan aaminsan cadaalad, hoggaan runka sheegi kara xaaladda dalka jirta, hoggaan aan dana gaara lahayn. Baahidaasaa ii muuqatay. Kabacdina waxaan isiri waxa weeyaan isku daygaas haddaad ku guulaysato isbeddelkii loo baahnaa oo dalkan u baahnaa inaan keeni karaa ii muuqatay. 2020-kiina bay igu dhalatay. 2020-kii doorkii hore na ma suuro gelin duruufo jiray awgeed. Doorkaana waa isku dayna insha Allah annagoo sidii hore ka diyaarsan.
Way waxaa rajaynaysaa inaad madaxweynaha Soomaaliya noqoto?
Saasaan rajaynaya.
Doorkii hore ma suurtagelin ayaad tiri, kanna waxaan rajaynaya inay suurta gasho. Bal aan khibradaadii iyo waayo aragnimadaadii iyo waxaad kala kulantay doorashadaasi aan uga faa'iideyno dadkana daawanaya, si gaara dadka ugu xiran. Welina cid soo toosa Uga hadashay doorashadii dhacday daha gadaashiisa? Len shacabka waxba ma dooran. Hoolkaa la tagay, telefishinada ka daawanay, dadka caadiga idinka daawadeen, saxaafaddu soo tabinaysay. Maxay kula tahay in aadan ugu guuleysanin? Ama marka hore si guud seebaad u aragtay, haddana u aragtaa doorashadii hore?
Doorasho ku sheeg baan ugu yeera, doorasho maahayn wixii dhacay. Sababtoo ah hal shay oo doorasho xor oo xalaal ah oo loo siman yahay salka ku haysa may ahayn. Waxay ahayd process iyo nidaam unfair ah ama aan cadaalad ku dhisnayn. Wuxuu ahaa nidaam loo dhisaan gareeyey inta awoodda dalka markaas xukunta iyo inta dhaqaalo dowlado shisheeye ka soo qaadata keliya inay ku guuleysan karaan. Wuxuu ahaa dadka codaynaya looma sinayn, oo dadka codaynayey dad gaar ah baa soo qortay, dad gaar ah baa hoteel la degsaday, dad gaar ah baa lacag siinayey. Awoodaha la isticmaalayana waxaa ka mid ahaa awoodaha dowladaha, dowladda dhexe qolada haysata awooddii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda waxay u isticmaalayeen inay doorashadaas ku guuleystaan iyagu oo ay dad u codeeya la soo baxaan. Maamul goboleedyadu sidoo kale ay ahaayeen, qaarna iyagoo maamul goboleed bay madaxda dalka u tartamayeen oo dadkii codayn lahaa ayagaaba soo qoranayay, dadna dad kaley u soo qorayeen oo ay lacag ka qaadanayaan. Marka wuxuu ahaa nidaam aan cadaalad ku dhisnayn, nidaam cadaaladda ka fog, nidaam dulmi ku dhisan, nidaam boob ku dhisan. Waxa ka soo baxana waxay ahayd fad ama ha fadin, amase in layska aqbalo si aan loo kala yaacin. Marka siyaasadduna waxaa la yidhaahdaa caadiyan waa tartan aragti iyo tartan fikir oo lagu tartamayo dhibaatooyinka jira sidii loo xalin lahaa, aragti cusuba dalkan wax laga bedelaan loo keeni lahaa. Waxaasi ma jirin. Yaa saameyn la markaas oo soo qoran kara dadka codaynaya, yaa lacag haysta oo gadan kara ayay ahayd. Marka inaan guul daraysano ma ahayn nidaam loo siman yahay oo loo tartamaya ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nidaam la yidhaahdo manipulation, vote buying, codadka la gadanayo, dadkii oo lasoo qortay, wax saa ku dhisan buu ahaa.
Dowladda ajnabi ah kuwa lacag ka soo qaata, xildhibaano la soo qortay, lacaga la bixiyey, Maxaa la yidhaahdaa, waxaasoo dhan ay ahayd.
lacag la bixinayay.
Wixii ka soo baxayna waxaa tidhi
Wixii ka soo baxayna hadde waxa ka dhashay waa waxa maantana haysta.
Okay, adiga halkee baad uga jirtay waxaasoo dhan ishuwan? Ma kuwa lacagta bixiyaad ahayd? Kuwa lacag soo qaataad ahayd?
Anu midna kuma jirin.
Ma xildhibaanada kuwa soo qoranayaad ahayd? Halkeed uga jirtay?
Annagu Xildhibaanana maanaan soo qoranoo awooddii xildhibaanada lagu soo qorayay maanaan la haysan. Dad dowladda ajnabi intuu tagna lacag kamaanaan soo qaadan oo lacag maanaan bixinayn. Systemkii dawliga ahaana kamid maahaynoo awoodihii dawliga ahaa ama waxay la yidhaahdo moogtahay systemkii inaan u adeegsano maanaan lahayn. Waxaan la nimiday fikir iyo aragti waddankan wax tari lahayd. Aniga keligayna ma ahayn, dad badan oo waxaa jiray oo dad wanaagsana oo rekoor fiicanna leh oo waddankan eedo iyo dhibaatooyin aan ka soo gelin, fikirkii saxa ahee dalkan bedeli lahaana lahaa, laakiin dadkaas looma jeedin. Dadkii waddankan xaaladda uu ku jiro sababay oo awoodda u lahaa inay dadna soo qortaan, dhaqaalana shisheeye ka soo qaataan ayaa dominantiga ahaa amase awoodda lahaa. Marka wax loo siman yaha ma ahayn, wax cadaalad ku dhisanna ma ahayn, wax boob iyo dhac ku dhisan buu ahaa, maalin maalin duhur la isboobayo. Annagu laakiin waxaan rabnay in la yidhaahdo cid kale ma joogin, cid kaloo fikir le ma joogin, cid kaloo nadiifa ma joogin, cid kaloo wax fahamsan meesha ma joogin. Inaanu meesha nimaadno, aragtideenna iyo fikirkeennana aan la wadaagno dadka shacabka Soomaaliyeed matalaya ayay ahayd. Laakiin nasiib darro khudbadaa la jeediyey, khudbadihii la jeediyey xildhibaanadii maba dhegaysanaynba. Ya nin baa soo qortay meel u joogaa, marka inuu ku dhegeysto waxba maana kuma fadhidaba, because maba inuu kala doorto waxba maba kala dooranaynba. Wuxuu dooran lahaa wuu ogyahay, lacag unbuu raadinaya markaa. Marka yani nasiib darradaas dalkan ku dhacday oo bulshadan ku dhacday oo haddana aan lagu baraarugsanayn, oo waxaa ka sii naxdinta xumaa waxay ahayd musuqaas iyo cadaalad darradaas iyo dulmigaas inaan cidinaba ka hadlaynba, culimmadii ku sheegaysan ka hadlayn, aqoon-yahankii ka hadlayn, Miidiyihii ka hadlayn, dhalinyaradii ka hadlayn, oo lagu faraxsan yahayba, oo xumaantii ay noqotay waxa la yidhaha normalization, ya laga dhigay wax caadiya inay tahay. Hadda moogtahay, waxaa la yidhi waxaad beerataad helaysaa. Waxaa ka dhashay in dowlad shaqaysa ama dowlad cadaalad aaminsan ama shakhsiyaad system dowliya dhisi kara aysan soo gelinin nidaamkii, oo sidii si ka xun aanu u fashilannahay 4 sanoo khasaartay. Marka maanta waxaan usoo noqonaynaa waxaweye 4 sanoo kaloo khasaartay inaysan Ha mamse meeshii ku noqon.
Waaya.
Marka waxay dhacay taasay ahayd. Marka annaga haddii fikir iyo aragti iyo cadaalad iyo nidaam iyo bogta marka lagu leeyahay doorashada waa inay xor tahay, waa inay xalaal tahay, waa in loo siman yahay, waa in la aqbali karaa, ma dhicin.
Ereyga culamo ku sheeg maxaa u isticmaashay siyaasiyiintii dhalinyarada markaa daysa? Culamo ku sheega ma aysan ka hadlin, ma culimada ma aysan ka hadlin? Soo kuguma filan.
Hadday culimo yihiin Xumaantaasi ka hadli lahaayeen.
Marka waa dhaliilsan tahay culimada.
Waa dhaliil, waa dhaliil weeye kelmaddaas saa tiri ha.
Culimmadana waa wanaagsan yihiin, niyad wanaagaan u hayn
Culimada sulda qaar ah iyo qaar aan ba fahamsanayn.
Niyad wanaagaan u haynaa. Waxaan rajaynayaa inay doorkooda qaataan ayagana insha Allahu tacaala.
Doorkooda waa inay qaataan oo difaacaan waxa saxa, Ilaahayna raalli ka yahay, mustaqbalka bulshadanna ilaalinaya.
Ururada bulshada ka mid a naftirkooda doorarka la waayo, soo sidaa maaha?
Ururada bulshadu waxaa laga yaabaa inay kaalintay lahaayeen ay ahayd inay ka hadlaan, laakiin awood kale aysan lahayn. Laakiin ayaga Ayaga qudhigoodu waxaan isleeyahay waxba saasa kama duwanayn.
Culummada waa la mid soo ma? Waaya, waxaad jeedisay eedeymo waaweyn oo musuq, lacago lagu gatay xildhibaano iyo codkii iyo doorasho aan wanaagsanayn. Haddana eedaasi qof leh mana la wadaagaysid. Yaa is leedahay mas-uuliyaddaas way qaadayaan amaama Allah iyo amaama shacbi Soomaali?
Maya, horta waxa weeyaan mas-uuliyadda ugu weyn waxaa iska lahaa dadkii xukuumaddii markaas jirtay iska lahaa, madaxweynihii iyo dowladdaasaa iska lahayd oo mas-uuliyaddii ahay haysay dalka badqabkiisa iyo doorasho xoro xalaala inay dhacdo, iyo dadkii kale ee maamul goboleedyada joogay oo iyaguna bulshada u hayay mas-uuliyaadka ayaa horta mas-uuliyadda koowaad lahaa. Waxaa kaloo lahaa mas-uuliyadda dadka kale ee iyaguna bulshada saameynta ku leh oo iyagoo u jeeda dulmigaas iyo cadaalad darradaas iyo ku takrifalka awoodda iyo ku tasarifka hantida bulshada iyo in dana shisheeya laga shaqaynayo aan waxba ka oran. Marka la yidhaahdo guud ahaan waxay ahayd fashil bulsho oo dhan oo ishaysta oo mas-uuliyaadkeedu kala badan yihiin, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn oo ugu muhiimsan waxaa iska lahaa xilligaas madaxdii dalka xukuntay oo ayaguna boobkii ka qayb qaatay, aanna ilaalin masiirkii bulshada, mustaqbalkii dalka iyo nidaam cadaalada oo lagu qanci karo iyo wixii lagu heshiiyey si loogu heshiiyey inay u meelmaraan may ilaalin, mas-uuliyaddoodiina may qaadanin. Waxay ka qayb qaateen boobkii iyo gacmayntii iyo ku-takrifalkii. Marka eedankood ayagaa iskale.
Waayahay, ma aase xisbi ahaan aad uga qayb gashay doorashadaas?
May, xisbi ma jirin, musharaxiin ahaan baa looga qayb geliyay.
Tiim murashaxiin oo isku xiran.
Musharaxiin gooni gooni ah, mugtahay qof walba musharaxa campaign buu lahaa.
Marka doorashadaas waxaa uga qayb gashay adoo murashax ah oo kaligaa meel taagan.
Ana murashaxa oo keligaya oo campaign ah ayaan uga qayb galay. Musharaxiintu intooda badanna saas ahayd.
Waayahay.
Waayo xisbi wax lagu dooran mayn.
Ma filanaysa waxa hadda aad sheegayso inay dhacayaan ka hor intaadan doorasho?
Haa, waa ujeednay, of course waa ujeednay.
Maxaad u gashay marka doorasho?
Waa muuqatay, sababta haddii xildhibaanadii codayn lahaa lasoo qortay, nin soo qortay maaduu ku codaynaya? Waa maya. Dadka lacagaha shisheeye watana waaba la yaqiinay, hebel iyo hebel baa la oran karaa, cid kasta, cid moogna ma jirto. Adiga Aweysa waa ka warqabtay, media personality baad ahayd, wixii dhacayay iyo wixii jiray kaama qarsoonayn. Aniga keliga inaad si gaara ii weydiiso.
Maya, way kala duwan tahay mudane. Marka
Iyada qudhigeed mogtahay waa kulligeen markhaati baan ka ahayn wixii dhacay.
Marka anoo suxufiya iga timaado oo aan factis keenin waa igu adkaane, laakiin marka adigoo goobjoogo markhaati ah oo aad wax noo sheegto, dadku waa iga qaadanayaan.
Ma waxaa la moog yahay xildhibaanada in lasoo qortay oo procedurekii ama habraacii loo sameeyey aan la marinin 90%, qabaa'ilo laga cabsaday oo inta qorya qaatay kuraastoodii ayagu samaysteen mahane, 90% in Madaxda maamul goboleedyadu ay soo qoreen si ku tagrifal ah miyaa la moogyahay? Cid mog ma jirto, shacabka markhaati ka ah.
Way kuwa lacagaha soo qaata ajnabiga ahna?
Anu hadda inaan magacaabo macno kuma fadhido, laakiin lacagihii maalinkii doorasho kusheegii ay dhammaatay, estimationkii la sameeyey waxay ahayd 70 milyan oo lacag ah in laaloosh loo bixiyey habeenkii doorashada. Habeenkii wax labaa la dooranayaa la yidhi. 60,000 musharaxiin bixinaysaa jirta, waa lawada ogyahay. 50,000 kuwa bixinayaa jira, waa lawada ogyahay.
Calaa cod?
Calaa qof xildhibaan. 20, 30,000 kuwa bixinayaa jira, waa laogyahay. 20,000 kuwa bixinayaa jira, waa laogyahay. Wax qarsoon maaha, dadka ka warqaba, shacabka ka warqaba. Cid maanta haddaad inta qaadato mikrofoonka tiraahdo, "Maxay ahayn wixii dhacay? Lacag ma la bixinaya?" Haa, waa lagu wada sheegi.
Adiga waxaad joogtay
Marka the obvious wax la yidhahdaa jira, moogtahay.
Howlkaad joogtay marka lacagahaas la bixinayo?
Maya, hoolka mugta lacagaha laguma bixinayo. Hoolka subaxa la soo geliyo fursad lacag lagu bixiyo ma jirin, laakiin way dhici karta in lagu bixiyo, dee mobiladii laga bixiyo, laakiin lacagta kaashka habeenkii baa lasoo baxshay ka horreeyey oo wax dee qarsoon ma ahayn.
Maxaa kaaga baxay doorashada 2022-ka adiga ka murashax ahaan, qarash intee la eg?
Aniga horta dee moogtahay campaign markaad samaynaysid kharash wuu ku gelaya. Kiraad bixinaysaa, safar baad bixinaysaa, shaqaalaa shaqaynaya, korontaad bixinaysaa, advertisement baad bixinaysaa. De kharashka caadiga oo campaignka waa caadi wey, laakiin lacaga aan laaluushu bixi ma jirin. Waayo lacagahaas aad ku faraha badanba de annaga moogtahay miiniskeediiba maba aanan lahaynba. Laakiin waxay ahayd de campaign money waa kaa baxaya, waxaa kaa baxaya wax iidaa ka batay oo aadan.
Tan oo kirada iyo kambeenka iyo sida loo socodsiinayo waa caadi, problemka ma jiro. Tan ah inaad cod ku raadisa lacag?
Maya, ani $1 igama bixin oo lacag cod aan ku raadinayo, $1 igama bixin.
Meeqa codaa heshay markii la codeynaya?
Hal cod.
Adima soo codeeyey mase waa lagu codeeyey?
Meelu maahay, waa lii codeeyey.
Laakiin waad ogeyd inaad doorashadaas waxba aadan ka keenayn?
Waa ogaa, ha.
Ujeedkaaga muxuu ahaa, mudane?
Ma kuu sheegay, ujeedkaygu wuxuu ahaa
Ma waxay ahayd murashax u noqday oo uu tartamay?
Maya. Ujeedkanagu wuxuu ahaa horta guusha Ilaah baxsha. Togta tartan kastoo aad galaysidna, ogtahay, ma guuleysan kartid. Markay dadku badan yihiin hal qof baa guuleysanaya, laakiin waxaan rabnay inaanu ku soo biirino tartanka wixii hore wax ka duwan, afkaar afkaartii hore ka duwan, aragti aragtii hore ka duwan. Soomaaliya inay leadership change u baahan tahay ama hoggaan hogaamadii hore ka duwan ay u baahan tahay. Marka waxaa la yidhahdaa, mogtahay, Carabta waxay yidhahdaa "Camalna ila calayna walbaaqi cala Allah." Yani in annagu wixii mas'uuliyaadka yaga ahaa iyo isku dayagay iyo wixii markaas karaanka yaga ahaa aan suubinno, outcome-kana waxaa determine garaynaya waxyaaba fara badan oo dee haddii ay jirto fairness waxaan aaminsannahay inaan wax heli lahayn ama aanu dhoweyn lahayn, laakiin haddaysan fair ahayn oo laismaquuninayo, laisboobayo, haddee ninkii markaas awoodda haysta ayuunbaa fursadda heli kara. Ya moogtahay, siyaasadduna mar walba maahan isku dayga koowaad inaad guulaysato, isku dayga labaad inaad guulaysato. Fikirka iyo aragtida aad rabto inaad wax ku beddesho waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay waqti in la qaato, in taageero la taageero. Marka ma ahan macnaheedu inaan maanta inaan guuldaraysanay inuu fikirka inaga xukumay xumaa ama annagu aanan shaqo qaban, laakiin waxay ahayd xaaladda jirtay oo wax go'aaminaysay ayaan annaga noo ahayn favorable amase noo ahayn fursad aan fursad noo diiday.
Maxaa cashiro ka baratay doorashadaasi habeenkii halka cod aad heshay?
Waxaan ka baranay waxa weeyaan haddii aan nidaam cadaalada la helin inaanu dalka duruuftan iyo burburkan uusan ka bixi karin, oo ay tahay mar walbaba waajib inaan raadino oo u halganno oo daba joogno in nidaam cadaalada oo dalkan u shaqeeya la gaaro, nidaamka siyaasiga ah iyo awoodda dalkana ay laga maroojiyo ama sidii looga wareejin lahaa nidaamka corruptionka ama musuqa ku dhisan yah aan looga sabrine, ay tahay waajib diiniya, waajib qofeed inaanu mar walbaba u istaagno sidii nidaamkan musuqa ku dhisan dalka looga bixin lahaa gacantiisa. Marka Waxaan qabaa annagu inayna sii dhiiro gelisay inaan dalka duruuftan aan looga tegin, oo ay tahay inaan mar walbaba waajibna saaran inaan u istaagno xaalad dal ku jiro inaan ka bedelno nidaamkan musuqaa, sida looga bixi lahaana ay tahay waajib kulligeena saaran.
Waayahay, wax qurux badan waaye in musuq uusan soo laaban, in cadaalad la helo, in qof walba iyo aragtidiisa iyo codkiisa si xalaal iyo cadaalad uu u dhiibto. Khibraddii aad ka kasbatay 4-tii sano iyo doorashadaasi, maxaad is leedahay wax waa looga bedelay ilaa hadda marxaladda hadda dalka uu marayo? Maxaad ka rajaynaysaan? Seebaad u aragtaan sida siyaasadda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ku hagayo?
Nasiib darro, duruufihii dalka ka jiray iyo caqabadihii dalka ka jiray weli waa jiraan. Dowladda hadda jirta iyo madaxweynaha hadda jiraana kuma guuleysan inay wax ka qabtaan. Kala qaybsanaantii siyaasiga ee dalka jirtay sidii bay u jirtaa. Isfahamkii siyaasiga ahaa ee bulshada Soomaalida u dhexeeyey sidii buu u jiraa. Xiriir xumadii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe sidii buu u jiraa. Ammaan darradii iyo argagixisadii sidii bay u jiraan. Musuqii iyo cadaalad darradii sidii bay u jiraan. Ku tagrafalkii awoodda oo sii ballaartay sidii buu u jiraa. Marka waxaan is dhihi karnaa dowladda maanta jirta iyo madaxweynaha maanta jirta waa ku fashilmeen inay wax ka qabtaan dalka caqabadihii ka jiray iyo xaaladdii ka jirtay. Waxyaabaha qaarkoodna wayba ka sii dareenba runtii marka la yidhahdo, oo colaadaha qabaliga marka la fiirsho oo siyaasadda ku dhisan meeshii hore waa ka sii daran yihiin. Marka weli waxay rabtaa maantay ninkeedii. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya caqabadda ugu weyn oo haysata maanta waxaa weeyaan hoggaan xumo, hoggaan xumo, hoggaan xumo. Haddii maanta la helo hoggaan daacada, aragti leh, wax ka bedeli kara dalka waxa ka jira, si fudud bay waddanka tar loogu samayn karaa isbeddelkii dhabta loo baahna. Duruufaha marka dalka jira aad bay u fara badan yihiin. Ma dowladda hadda jiran waxay ku guuldareysatay kala tegin. Waddada uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Aadan waxaan dhihi karaa waa waddo uu asagu rabo inuu dalka awooddiisa si geligiis gacantiisa ay u gasho uu raadinayo, ama dhihi karno dictator yaa tendency of dictatorial, keligi talisnimo ayuu raadinaya. Laakiin duruufta dalkan ka jirta kama suuroobaysa taas. Markii hore oo nidaamkan dawliga ah hadda dhisan la soo dhisayeyna in nidaam federaal la qaato waxaa looga hortegayey in awoodda dalku hal qof gacantiisa ku ururto, maadaama burburkii Soomaaliya sababtii dhalisay ay ahayd awooddii dalka oo dhan inay hal qof gacantiisa gashay oo uu ugu tagrifalay si bilaa xuduud ah. Marka inuu madaxweynuhu dastuurkii bedelo isagoo wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn u bedelay, isagoo keligiis mas'uuliyaadkii dalka oo ay ahayd siyaasiyan in laga heshiiyo waxyaabaha masiiriga ah isku dayey inuu garabka saarto, isagoo isku dayey inuu awooddii dalka ugu tagrifalo si gaar ah, asagoo musuqii dalka ka jiray uu sii baahay oo sii ballaartay. Marka lama mahdin baan leeyahay musuqii doorasho kusheegii dhacay wixii ka dhashay. Way mogta waxyaabaha qaarkood way isdhiiro geliyaan. Musuqii doorasho kusheegga la sameeyey markii la aqbalay, qoladii ku soo baxday musuqaasi inay musuqii musuq ka ballaaran sameeyaan waxaa dhiiro geliyey tii hore oo la aqbalay waxba laga qaban. Marka siyaasaddana dadka marka la qiimeynaya ama la dooranayo waxaa asal u ah laba shay in la tixgeliyo. Qofka horta rikoorkiisii hore muxuu ahaa? Wax buu soo dhacay, wax buu ku soo tagrifalay, ma musuq buu soo sameeyey, ma dad buu soo laayey. Soomaaliya conflictigii ama khilaafkii siyaasiga ahaa iyo dagaaladii sokeeye weli kama gudbin, waxay ku jirtaa waxa la yidhahdo post conflict.
Waxaad nala wadaagtay aragtidaada ku aadan marxaladda siyaasadda iyo hadda meeshay wax marayaan. Dhowr jeer waxaa ku soo celcelisay doorasho ku-sheegii hore. Ma ictiraafsanid miya wixii dhacay iyo madaxweynaha ka soo baxay, xukuumadda ka soo baxday, nidaamka hadda dunida dowladda Soomaaliya ku matalayso?
Macno ma samaynayso anu inaan ictiraafsan inaysan ictiraafnayn, laakiin waxaa muhiima in wax walba siday ahaayeen loo sifeeyo si looga digo ama looga hortago inaysan waxaasoo kale soo noqon. Haddii la aqbalo, la yidhahdo way fiicnayd, in lagu celiyaa imaanaysa. Laakiin haddii la dhaliilo, la cambaareeyo, duldulaaladaas iyo dulmigii kas jiray la sheego, waxaa ujeeddadoodu tahay inaan wixii oo kale lagu noqonin.
Laakiin kelmadda qaanuuniga ah, hadalka haddii laga fiiriyo ku sheeg iyo doorashadii dhacday 2022-ka ee mustawahan ka rabnay ka hooseysay, armay kala duwan tahay, farqu u dhexeeya?
Wax macno weyn ma samaynayso. Anu waxaan qabaa wax walba waxay yihiin in loogu yeero, tuugga tuug in loogu yeero, xaaraanta xaaraan loogu yeero, xalaasha xalaal loogu yeero. Wax khaldanna in la qurxiyo waxay keenaysaa xumaanta in la aqbalo.
Dhaliisha aad jeedisay iyo gaabiska faraha badan ee aad u jeedisay dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahan uu hogaaminayo, maxay ku wanaagsanaydaas leedahay muddada 4ta sano ay ku guulaysato lagu ammaani karo?
Kolley mogtahay marka wax la qiimeynayo, waxaa lagu qiimeeyaa mustawa lagu qiimeeyaa, oo noloshu waa imtixaan. Imtixaankii haddaad 20% keento waad dhacday, 30% haddaad keentana waad dhacday, 40% haddaad keentana waad dhacday. Marka la yidhaahdo waxa xumaaday iyo waxaas wanaagsanaaday, haddii waxa xumaaday ay badan yihiin in badan, meeshaasu ammaani ma taal, wanaagna ma yaal. Ya marka in wax walbana runta laga sheegaan aaminsannahay, oo runtu inay dawataan aaminsannahay. Qofku hadduu wax wanaag qabsana dadkaa sheegaya, waxaa la yidhahda dadku markhaati Ilaahay u yihi. Haddii qofku uu guul daraystay oo ku takrifal awood duruufihii dalka jireen wax ka qaban waayana, in la sheegay inay mudantahan qabaa. Laakiin wax yar baan qabtay, meeshaas in la sheego macno ma samaynayso.
Soo wax yar la sheegay ma wanaagsana?
Maya, waxaa la rabaa ama waad fashilantay ama waad guulaysatay, wax u dhexeeya ma jiraan.
Khudbadda madaxweynaha waad dhegeysatay dabcan uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka. Soo sidaa maaha, mudan?
Ha.
Guulo fara badan uu ka hadlay madaxweynaha: shidaalka, deyn cafintiisii dhammaystireen, shaqaalaysiinta, amniga oo hadda caasimadda iyo marka loo eego xiriirka iyo diblomaasiyadda, siyaasadda gobolka iyo in kaloo badan. Miyaysan achievement, guuldarooyin dowladda ay gaartay miyaysan ahayn?
Nasiib darro jirta waxa wey horta inaan qofku mas'uulka beenta ka xishoon waa gaf. Inaan wax walba runta laga sheeginna waa gaf. Faankuna waxaa la yidhi waa hanti aan la kala lahayn, qof walbaa faani kara, laakiin ninka mas'uulkaa waxaa lagu qiimeynayaa runsheegiisa, daacadnimadiisa, ya iyo inuusan
Madaxweynena been buu sheegayaa.
Propaganda uusan sheegin.
Ma saas miyaa?
Anigu madaxweynaha inuu been sheegay, wixii la sheegay wax run ma ahayn. This is the point. Wixii la sheegay run ma ahayn.
Maxaa been ahaa?
Hadda inta ii sheegtay oo dhan kulli waxba kama jiraan.
Broseska shidaalka wuu socdaa, adoo aragta kontraagiisa waa la saxiixay.
Fiiri.
Amniga magaalada Muqdisho wuu wanaagsan yahay.
Shidaal fiiri, amniga magaalada Muqdisho markaan idhaahno magaalada Muqdisho mid waa dhigi kartaa qarax waay.
Deyntii iyo
Magaalada Muqdisho hadda maanta aan joogna amni maaha.
Warkaasi
Ha, magaalada Muqdisho maanta amni maaha. Meeshaad marto dhagax baa yaalla, meeshaad marto jawaan ciidahaa yaalla, madaxtooye ma mari karti, inta ma mari karti, waddooyinka waa xiran yihiin, meel walba waa xirantaha. Xaggee marnaa? Dadka ciriiri baan ku jirnaa.
Ma Muqdisho?
Ha.
Mudane, raalli ahaa.
Muqdisho dadka ku nool ciriiri xun baanu ku jirnaa oo 15 sano ciriirigaasna hor yaalla.
Mudane madax Mudane murashax.
Anigu waxaan u yeeraan kuu sheegaya, waa ku dhamaynaya.
Hal mar ma aan kaa dhex gala meeshaas. Muqdisho aan ogsoonahay sanadihii 10-ka sano ugu dambeeyey, 5ta sano ugu dambeysay ama 4ta sano in qaraxa iyo amni darrada mustawaha ay ka jigtay iyo maanta meesha ay ka joogtay miyaan isbarbar dhigi karnaa?
Mid waa dhigi kartaa, qaraxii baa yaraadii waa dhigi kartaa.
Qarax iyo dilki.
Laakiin magaaladu amni maaha.
Magaalada hadda qaraxna kama dhaco.
Fiiri adi mogta qarax ma dhaco iyo amnigu labay kala tahay.
Dilkana wuu yaryahay.
Magaaladan amni ma tahay mise maaha? Maaha. Hadday amni tahay, waddadaas ii fur, dhagxaantan iga qaad, gurigayga hortiisa saan baaga yaalla iga qaad, ya meeshaan raba mari karo, meel walba askari baa taagan, meel dhaqaaqi kara male. Ciriiri baan ku jirnaa. Marka ammaan maaha.
Marka amni weyn.
Ammaan waxaa la yidhahdaa adduunka tag, ya, laakiin waxaa nalagu khasbay oo nalagu khasbay ammaan darrada inaan la noolaano. Ammaan darro wey waxaa ka jira. Waddooyinkii baa xiran, santarkii magaalada Muqdisho waa burbursan yahay, waxaana lagama qaban, afarta koonana waa ka xiran yahay.
Ya meesha adigu ma tagtay la yidhaahdo bangiga dhexe meesha ku yaalla ma tagtaa? Markaad tagto ma magaalo ammaanaad maraysaa? Dowladda hoose meesha ku taalla ma tagtay? Ma magaalo ammaanaad arkaysaa? Military barrack miyaan ku noolahay mise magaalo ammaanaan ku noolahay?
2011-ka halkay joogtay, mudane?
Xamaraan joogay.
Xaaladeeda sidee bay ahayd?
Dagaal baa ka jiray.
Maantana?
Maanta dagaalka ma jiro, laakiin ammaan maaha. Maya, mogta dagaal ma ka jira, ma ka jiro. Mogtay ammaan, mogtay dagaalkii jiray waxay ahayd ammaan in lagu gaaro. Dagaalkii maalinkaas jiray maanta ma jiro, laakiin magaalada Muqdisho maanta waa ammaan lama dhihi karo. Waxay ammaan noqonaysaa maalinkii laga dhex waayo sandbags, maalinkii laga waayo dhagxaan, maalinkii wadooyinkeeda la furo, maalinkii yah dadku freely ay meeshay rabaan mari karaan ayay ammaan tahay. Laakiin maanta ammaan ma.
Waxaan xaqiijinaynaa magaaladan qaraxyada inay ka dhammaadeen, dilkii uusan sida hore ahayn oo ammaanka.
Adiga fikirkaaga waa qabtaa, laakiin aniga fikirkaygaad weydiisay. Aniga adigu u doodi mayno, moogtahay, laba fikiroo kala duwan.
May, xaqaaqda jirnaan rabnaa inaan adigaan kaa dhageysano, annagana aan wax kaa weydiino. Qaraxyadu ka dhammaaday magaalada, soo sidaa maaha?
Maya, haddii qarax Haddii uusan qarax dhacaynin, fur waddada.
Qarax kama dhaco. Horta taas misla qirsanaya inuusan magaalada qarax ka dhicin?
Maya, saa adiga moogtahay saad u turjumaysid iyo aniga saa u turjumaya waa kala duwan tahay. Anuu qaraxaa dhammaaday ma dhihi karo.
Aawe.
Ya, laakiin qarax ma jiro, qarax waa yaraaday waa dhihi karaa, laakiin qaraxaa dhammaaday ima dhihi karti, sababtoo ah jidkaas haddaa furto berri inuu dhacayaad maxaa jidka xir fur inuu qarax dhammaaday kala arkaysa.
Marka in la furaad leedahay adaa dhiirigelinaya.
Maya, ma ku dhahayo. Macnaha kuma dhahayo, macnaha waxaan ka wadaa ma dhihi kari aniga magaaladeen qarax kama dhacayo, ma dhihi kartaa adi?
Warbaahinta hal waajibaa saaran: xaqaa'iqda jirta inay kula wadaagaan. Keliya waxaa kuu furan inaad beeniso ama aad adkayso, laakiin annagana aan kula wadaagno waaqica jira in magaalada ay ka wanaagsan tahay 5-tii sano hore, 10-kii sano hore. Hadda qaraxyaysan ka dhicin. Sax, way jiraan culeysaadka iyo waddooyina xiran, waa waddo socon karta.
Maya, hal su'aal baad weydiisay aniga. Su'aasha ay weydiisay waxaa tiri magaaladu ammaan waay. Anna waxaan ku yidhi magaaladu ammaan maaha, laakiin waxaan kaloo ah qaraxii maanta waa ma jiro, waa yaraaday, waa relativity, waa sax waay, dood kama jirto.
Su-aashayda waxaan ku bilaabay magaalada.
Magaaladan ammaan waay adigu tiri, anna waxaan ku yidhi ammaan maaha ya.
Go'aan go'aan ma aanan gaarin.
Laakiin
Waxaan ku yidhi magaalada amnigeeda ka waran, waxaa tiri ammaan maaha.
Ma su'aasha ku laabo.
Waxaan ku weydiiyey Miyaysan qaraxyada yaraanin?
Magaalada ammaan bay noqotaa adigu tiri.
Dadka la dilaya miyaysan yaraanin? Miyaysan amnigaas jirin aan ku weydiiyey haddana.
Maya, waxbaa yaraaday waa sax, waa kaa yeelaya, laakiin Xamarba waa ammaan maanta qof dhihi karaa ma jiro. Duruufta aan ku noolahay iyo xaaladda ka jirta iyo ciriiri ka jira iyo meel walba maaragtay xero military inay u eg tahay, waddooyinka xiran, caagadaha maaragtay cerada ka buuxdo, dhagxaanta, ammaan waay Xamar ma dhihi karno.
Goormee rabta in waxaasi laga wareejiyo?
Mogta haddii ammaan tahay waa laga wareejinaa. Haddaan anugu madaxweyne noqono, dadka waxaan leenahay waxa kan ma sii jirayaan, magaalada ammaan baan ka dhigaynaa. Ammaan darrada jirtaana sababaysa waxaanu inay jiraan.
Marka waxyaabaa ku ololeynaysaan qeybay ka tahay mudaradaas.
Waxaan rabaa fikirkayga inaad dhegeysatid. Laba shay aan rabaa inaan kuu sheego. Midka koowaad waxa weeyaan, waxaa jira waxaan ugu yeeraa anugu in lala qabsado ammaan darrada oo waddooyinka la xiro, carro meel walba dhigto, hotel walba uu yaa buur ciida dhabarkiisa ku jiro, yaa waddooyinku xiran yihiin, xaafisya dowladda ay yaa dhagxaan ku hareeraysan tahay. Macnaheedu waxa weeye ammaan darradaan la qabsanaynaa. Intii ka dhuuman karta oo dhufayskaas ka geli karta haga gasho, intii ku dhiman kartana nasiibkeeda aado. Labo, in nalaga dhaadhiciyo marka ammaan weeye magaalada. Ammaan maaha. Hadday ammaan tahay, ciidan iyo dhagxaantan iyo ka wareeji meesha, fur magaalada. Macnaha maxay keenaysaa? Ammaan darrada jirtaa sababaysa waxaan inay jiraan. Waxaa la rabaa marka inaan aqballo, sidaan ku aqballo ammaan baan haysanaa nala yiraahdo kordha. Lakin waxaan leenahay ammaankii runta ahaa lama gaarin, waana gaarsiinaynaa magaalada haddaan awoodda dalka qaban.
Nasiib wanaag, ra-iisul wasaaraha uu ka hadlayey la kulanka dadweynaha waxa uu sheegay in waddooyinka la furaayo.
Goormee markuu sheegay?
Madaxweynahana sidoo kale la furayo waddooyinka.
Hala furahe, weli ma hayno.
Way aad umahadsan tahay. Halkaasaan u gudbaynaa. Keliya amniga Muqdisho baanan ka hadlaynin. Waxaan u gudbaynaa, waxaad igu tiri waxqabadka dowladda annaga waxaan ku ammaano oo ma hayno 40 sano.
Oo Macno leh ma hayno. Waxaan ku ammaano oo macno leh, macnaha waxaa jira waxyaabo muhiim ah oo dalka badqabkiisa, jiritaankiisa, bulshada nolosheeda muhiim u ah, oo ah meeshii dalku uu ka noolaan lahaa Ama ka burbursanaan lahaa. Waxyaabaha asaasiga ah oo dhan waxba lagama qaban.
Ma laga yaabaa in daawadaha
Markii ugu horreysaan sheegay, khilaafka siyaasiga ahaa ee dalka ka jiray waxba lagama qaban. Kala qaybsanaantii siyaasadeed ee dalka ka jirtay bulshada Soomaaliyeed waxba lagama qaban. Maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe kala taagnaantoodii waxba lagama qaban, siday u jirtaa. Ammaankii iyo argagixisadii dalka ka jiray sidii bay u taagan tahay. Musuqii iyo haykalkii dawliga ahaa oo shaqayn la oo musuqu uu baahay sidii buu u taagan yahay. Marka waxyaabihii macnaha muhimka u ahaa badqabka dalka iyo jiritaanka iyo bulshadan waxba lagama qaban. In marka lagu faano urur baan ku biiray, yaa waxbaan ku biirnay, batroolkaa sheegtay, wixii lagu heshiiyey baarlamaanka lama keenin, dadka Soomaaliyeedna looma soo bandhigin. Xasan iyo shirkadaha la sheegayaa og, ya wax badan oo ciladana waa laga soo sheegay. Waxaas wax lagu faana ma ahan. Ya madaxweynaha waa horyaalla dhulkii mataqaanaa dadweynaha ama public propertygii oo uu xaraashtay oo uu bara kicinaya dadkii masaakiinta baa horyaalla. Wuxuu ku faanay uma jeedo anugu madaxweynaha iyo dowladda maanta jirta. Waxaan ceeb ahayn oo hortooda yaalla uma jeedno, laakiin waxay ka mid tahay dadnimo xumada iyo mas-uuliyad xumada in waxaasoo duruufa oo jira haddana la faano oo barbagando lacag lagu baxsho, oo dhaqankii ahaa in been la sheego oo dadka xataa la fasaadiyo oo fitan hor leh oo laaluush lagu bixiyo oo lacaga lagu bixiyo dadka masaakiintana la bara kicinayo, in been dowladda amaanan jirin la sameeyo. Marka runtii annaga waxaan rabnaa sida saxa ah iyo wax runtaah oo jira inaanan ka gaban, bulshada Soomaaliyeedna la wadaagno. Brobagandada iyo beenta la sheegayana aan dhahna waxba kama jiraan, annagoo run ka sheegayn.
Waayahay. Maxaad u haysaan dalkan? Waxaad sheegtay dhaliilihii dowladda, madaxweynaha, wax hadda socda, bedel maxaad haysaa?
Dabcan waxaan u tartamayna waa inaan isbeddel keeno. Mar horaan sheego, waxaan ku iri waddankan duruufta ugu weyn oo haysata waxa weeyaan hoggaankii baa naga xumaaday. Ilaa iyo waxaan dhihi karnaa 65-tii sane ee kasoo wareegtay xorriyaddii dalkana hoggaan saxa oo ummadda Soomaaliyeed u adeega nama soo marin. Dhaqan marka waxaa abuurmay siyaasi ah oo awoodda dalka ninkii tagaa uu ku takrifalo, ama awood kooxeed ha ahaato, ama awood reeraysan ha ahaato, ama awood shakhsiyaysan ha ahaato, laakiin aan dadka loogu adeegin, dalka duruufta ka jirtana waxba looga bedelin, laakiin loo isticmaalo ammaanadii bulshada si shakhsi ah oo lagu takrifalo. Kabacdina qofkii waxaasoo dhibaataa geystay aan ciidana waxba u raacan, oo waxaa la yidhahdo political impunity. Political impunity macnaha isla xisaabtan la'aan, oo qofkii wax leeyey, qofkii wax dilay, qofkii wax dhacay, qofkii wax boobay, qofkii dhulkan dhibaateeyey aan ciidana waxba u haysan. Labadaa dhaqan marka oo midna yahay ku takrifalka, midna yahay impunity-ga oo aan ciidana waxba u haysan, waxay sababeen in dalkii ka kici waaye meeshii uu ku kufay. Waxaan u baahanna marka, waxaan isleenahay maanta waxay u baahan tahay hoggaan cusub, aragti cusub leh, jid cusub fari kara, Soomaali cusub abuuri kara, isku keeni kara bulshada Soomaaliyeed, heshiisiin kara leadershipkeedani leh, dadnimadeedii leh, ku heshiisiin kara dowladay wada leeyihiin, maamul ay wada leeyihiin, waxa ay wada dhisteen, abuuri kara bulshada Soomaaliyeed dowladay ku kalsoonaato, abuuri kara dowladda Soomaaliyeed oo dadkeeda u adeegi karta, abuuri kara dowlad u horumarin karta bulshada Soomaaliyeed khayraadkii iyo wixii Ilaahay siiyey. Waxaan isleenahay marka fahamkanaga dowladnimada, rikoorkanaga wanaagsan oo inaan bulshadan wax soo tarnamaana aanan dhibaatayn ilaa hadda, iyo aragtidayada mustaqbalka markaan isku biirino, inaan nahay hoggaankii saxa ahaa ee maantay Soomaaliya duruuftan ka saari lahayn, hoggaankii maanta loo baahnaa oo bulshada Soomaaliyeedna aqoon u leh, xiriir bulshana la leh, faham ballaaranna leh, daacadnimona leh, runtana sheegi kara, aaminsanna cadaalad, dadka halkaana wax ka bedeli kara. Marka runtii waxaan leenahay fikir iyo aragti hogaamineed Oo aan isleenahay haddii fursaddaas Ilaahay idin siiyo, ma dayici karnaan, ma dayici karno.
Waxba bedeli kartaa.
Dadkana waxaan ka samayn doonaa isbeddel dhab ah oo gun iyo baar ah oo wax bulshada Soomaaliyeed ay ku midowdo, wada leedahay, ay ku kalsoon tahay noqonayaan insha Allah rajaynayna. Hubanti la'aanta afartii sanaba inta timaado laysqabsadoo laleeyahay waa laysku dirira, waa laysku xabadaynaa, warka dhigaay, warka dhigaay, warka dhigaay, yah na meesha waa ka saaraynaa. Haykel dawliya oo bulshada Soomaaliyeed u shaqeeya oo mogta marka laga hadlayo xasilooni siyaasadeed waxaa weeyaan in isbeddelka soo socda uu predictable yahay, la og yahay doorashada soo socota xilligay dhacayso, aan laysku qabsanayn, uusan nin tuugihii afduubi karinin masiirka bulshada, awooddu ay u laabato bulshada Soomaaliyeed, la qaban karo nidaam dimuqraadiya oo bulshadu ay leedahay awoodda ay ku codaynayso oo xor oo xalaal ah. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo oo si daacada oo run ah looga shaqeeyo, ee aysan ahayn in mar walbaba waxa la sheegayana ay wixii saxa yihiin, waxa la qabanayana ay yihiin wax bilcagsigeeda ah.
Jamiil jiddan, aad u mahadsantahay. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijkaaga siyaasiga ahna inaan barnaamijka marino, naftirkayga su'aalo oo dee critical ah ku weydiiyo, dhanka eedaha jeedisayna xukuumadda maalin un waxaan rajaynayaa inaan hor fariisto oo sidaan oo kale aan wax uga weydiiyo, oo barnaamijku noqdo barnaamij dheelitirba suu u yahay ka dheelitiran labada dhinac. Aada ugu mahadsan tahay inaad marti ku ahaatay dheelitirka barnaamijkayga. Farxada ii tahay, mudane Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi, murashax madaxweyne markii labaad. Waxaan ku rajaynayaa guul adiga iyo tiimkaaga iyo qaranka Soomaaliya. Waadna ku mahadsan tahay saacadaad la wadaagtay ama daqiiqadaad la wadaagtay saaxiibadeeda.
Aad baa umahadsantahay, Awees. Waa kaaga mahad celinaya runtii fursaddan. Waxaan rajeynaya insha Allah bulshada Soomaaliyeed inay ku baraarugaan xaaladda dalka jirta, doorkan ay doortaan hogaamiyihii ku habboonaa oo aan isleeyahay waa aniga oo ah Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, inaynu taageeraan oo rajeynayna. Aad
Aada mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa dheelitirka. Waxaa marti ku ahaa Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo murashax madaxweyne ah. Anigoo adinka idin matalayana waxaan weydiiyey su-aalaha maankiina soo geli kara. Toddobaadkan xiga martida tan xigta intaynu dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafaynaa aniga iyo murashaxaba sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.